Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, idlahaantiinba kusoo dhowaada warkayga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu door karoon waxaa ka mid ah Madaxweyne Waare oo isku shaandhayn ku sameeya golihiisa wasiirada, dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Brazil oo ka dhacay dalkaasi, wadamada qaaradda Aasiya oo wajahaya mawjad labaad oo cudurka coronavirus ah, rag loo dildilay kufsi iyo dil ka dhacay dalka Indiya, iyo maxaabiis badan oo laga sii deynayo xabsiyada Mareykanka cabsi laga qabo cudurka COVID-19. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Jimco, taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha Maarso sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Madaxweyne Waare uu isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada ee maamul goboleedka Hirshabelle. Wareegtadan ayaa waxaa warbaahinta u aqriyay afhayeenka maamul goboleedka Hirshabelle Daa-uud Xaaji Ciro. Ma ahan markii ugu horeysay ee uu madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu isku shaandhayn ceynkani oo kale ah uu ku sameeyo golihiisa wasiirada. Dhanka kale, dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Brazil oo ka dhacay dalkaasi. Dadka reer Brazil ayaa dhigay dibadbax xoogan oo ay ku muujinayaan sida ay uga careysan yihiin madaxweynaha dalkaasi ee Jair Bolsonaro. Dadka ayaa madaxweynaha ku eedeynayo wax ka qabasho la-aantiisa ku aadan xanuunka safmareynka ah ee coronavirus. Malaayiin ruux ayaa dibadbaxyadani ka dhigay magaalooyinka dalkaasi sida Sao Paulo iyo sidoo kale Rio de Janeiro. Balse arrinta xusida mudan ayaa ah in dibadbaxayaashu aysan u soo bixin wadooyinka waaweyn ee magaalooyinkaasi cabsi laga qabo caabuqa coronavirus. Dibadbaxan ayaa loo aqoonsaday in uu yahay kii ugu weynaa ee lagu dalbanayo in madaxweynuhu iscasilo. Dhanka kale, wadamada qaaradda Aasiya oo wajahaya mawjad labaad oo ku aadan coronavirus. Wadamada Kuuriyada Koonfureed, Shiinaha iyo Singabuur ayaa ka mid ah wadamada qaaradda Aasiya ee wajahaya dhibaatada cudurka corona, ka oo haatan noqday mid dalalkaasi dibadda looga keeno. Shiinaha oo cudurkaasi uu markii hore ka bilowday ayaa maanta oo Jimcahay aanan laga soo sheegin qof cusub oo uu cudurkaasi soo ritay, waana markii ugu horreysay tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan oo ay arrintani dhacdo. Balse waxaa dalkaasi uu dhowaan cudurkani soo ritay in ku dhow 34 qof oo dhowaantan dalkaasi dib ugu soo laabtay. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa haatan kordhay tirada dadka uu ku dhacayo cudurkani. Waxaa ilaa iyo maanta la xaqiijiyey 152 kiis, inkastoo aanan la ogeyn tirada dadka cudurkani dibadda uga keenay. Rag loo daldalay kufsi iyo dil ka dhacay dalka Indiya. Afar nin oo dalka Indiya loo haystay kufsi iyo dil gabar 23 jir ahayd oo sannadii 2012-kii ka dhacay gudaha magaalada Delhi ee caasimadii Indiya ayaa xalay la daldalay kadib markii 7 sano ka hor maxkamaddii ay xukuntay. Afartan nin oo kale ah Akshay Thakur, Vinay Sharma, Pawan Gupta iyo Mukesh Singh ayaa sanadkii 2013-kii lagu xukumay dil, balse xalay ayaa lagu daldalay gudaha xabsiga Tihar. Dilka nimankani ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee ka dhaca dalkaasi Indiya tan iyo sanadii 2015-kii. Gabadha ay raggani kufsadeen kadibna ay dileen ayaa ahayd arday, waxayna u dhimatay dhaawac soo gaaray kadib markii ay lix nin ku kufsadeen bas gudihiisa. Dhacdadaasi ayaa waxaa ka dhashatay caro xoog leh iyo in markii dambe la dhaqangeliyo sharci adag oo ka dhanaa kufsiga.
Mid ka mida lixdii nin ee loo soo xiray dhacdadaasi ayaa sanadkii 2013-kii isku dhex dilay xabsiga gudihii, halka mid kale oo 17 sano jir ahaa xabsiga laga sii daayay sanadkii 2015-kii, kadib markii uu xabsiga ku jiray muddo 3 sano ah. Bilihii lasoo dhaafay ayaa afar nin ee haatan la daldalay waxa ay racfaan ka qaateen xukunkaasi, balse maxkamadda sare ee waddanka Indiya ayaa ku gacan sayrtay racfaankooda. Dhanka kale, maxaabiis badan oo laga sii daynayo xabsiyada waddanka Mareykanka cabsi laga qabo cudurka COVID-19. Xabsiyada Mareykanka ayaa waxa ay sii daynayaan maxaabiista xilli kiisaska cudursidaha corona laga soo tabinayo xabsiyada. Magaalada New York ayaa waxa ay sii daynaysaa maxaabiista u nugul cudurkan. Maayarka ayaana Arbacadii sidaasi sheegay, maalmo uun kadib markii Los Angeles iyo Cleveland ay sii deeyeen boqolaal maxaabiisa. Kooxaha u dooda in wax laga bedelo xabsiyada ayaa sheegay in dadka xabsiyada ku jira ay halis weyn ugu jiraan in ay qaadaan oo ay sii faafiyaan xanuunka COVID-19. Ilaa iyo hadda waddanka Mareykanka waxaa laga soo tabiyey in ka badan 9400 oo kiis, halka ay cudurkaasi ugu dhinteen gudaha waddanka Mareykanka 152 qof, sida lagu sheegay qiyaas la sameeyey. Caalamka oo idil ku dhowaad 220,000 oo kiis ayaa la xaqiijiyey, dhimashaduna waxa ay sii maraysaa 8800, inkastoo saacadba saacadda ka dambeysa uu cudurkani yahay mid sii gaaraya wadamo hor leh. Ugu dambeyn, Turkiga oo gargaar u diray Mareykanka. Dowladda Turkiga ayaa gargaar caafimaad u diray dalka Mareykanka oo haatan ka mid ka ah dalalka la daalaa-dhacaya xanuunka corona. Gargaarkan ayaa ah qalabka lagu baaro xanuunka corona oo gaaraya 500,000 oo Turkiga uu u diray dhigiisa Mareykanka. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Washington ay Ankara ka codsatay in laga caawiyo qalabkaasi, waxaana arrintani xaqiijiyey wasiirka caafimaadka ee Turkiga Fahrettin Koca, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Master Koca ayaa mar uu khudbad ka jeedinayay baarlamaanka waddankiisa waxa uu sheegay in ayaa ku hanwen yihiin sidii loo xoojin lahaa baaritaanada gudaha dalka Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay in maalintii ay qorsheynayaan inay xanuunkani ka baaraan 10,000 ilaa iyo 15,000 oo qof. Waxa uu intaa raaciyey in haatan ay baareen dad ka badan 10,000. Xanuunka corona ayaa fara ba'an ku haya dalal badan oo caalamka ahi, waxaana ugu daran dalka Talyaaniga oo dad badan ay ugu dhinteen. Caabuqa corona ayaa dalka Talyaaniga ku dilay in ka badan inta uu ku dilay dalalka kale ee caalamka, kadib markii maalin keliya ay dalkaasi ugu dhinteen cudurka corona 427 qof. Saaxiibada qiimiga badanoo, waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, waxaa idinkaga tagaynaa nabadgelyo, noole kulante, jimco wanaagsan.